Marka qaar markaa murugsan oo kale oo stress waa meeshaan iska imaadaa.
Waxay tahay fani iyo maaragtay bulsho badan, marka meeshaan ku haystaa.
Liido waxuu ahay dabaal iyo waxaas loo aadaa, laakiin meeshaan jawigeeda aad u qabow yahay.
Halkaan aan ku suganahay waa badda Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab. Baddaani muddooyinkii hore waxay ahayd goob iska caadi ah, hase yeeshee dhallinyarada u dalxiis tegi jiray xeebta Liido ayaa sanad bilooyinka u dambeeyay halkaana u yimaada dalxiis iyo si ay jawi degan ugu qaataan. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada halkaan u soo dalxiis tagta oon la dhex maray codbaahiyaha Warlalis TV ayaa iga warbixiyey jawiga meeshaani iyo waxyaabaha ay ku doorteen.
Magacayga Canab Nuur Daahir, barasho wanaagsan. Dalxiisayaashan oo Iskool Buluusi u socdaa ka mid ahay. Meeshaan meelaha kalena aadaa ugu jeclaha aniga khaas ahaan dadka, laakiin kama warami karo. Meeshaan waxaa ugu jeclaa meelaha kale waa meel aad u jawi u degan, dalxiiska ku habboon oo aad iyo aad u fiican, maasha Allah, oo Allah kuma samdarnaadee dadkoo dhan ay wada jecleysanayaan. Oo aniga horta iskool liida u badnaa jiray. Liidana waxaa ku nacay qashqashaadeeda aad u badan. Dhalinyaro waxaa iska jirta badana aad u foodo badan oo dadka iska foodeynaya qashqashaad, dalxiis ku habboona, adoo madax ku xunaa mararka qaar ka soo baxaysa oo wareersan. Meeshaan meel jawiga degan waa, buuq male, mashquul badan ma lahan. Walaa waxaa uga imaadaa Ex Control Afgooye alaha liida inaa aado. Waxaa ku doortay aan ahaanteed aadaa u jeclaa koos meel jawi degan, buuq lahayn oo stress lahayn waaye. Walaahi anoo caadi waxaa kala kulma malahan, maasha Allah. Anoo waxaa imaadaa dalxiiskeyga markaa dhammaysto, ani asxaabteyda iska baxno. Ammaankeedana maasha Allah, ciidamo waxaa u taagan harar iyo goorba ina anaga ammaan amnigeena sugaan, dhalinyaradana Allah kuma sum darnaadee qashqashaadii wax dhalinyarada badan ay ahaayeen ay ka ilaaliyaan. Gabdhaha liida u dalxiis tago waxaa dhihi lahaa, ku dhiirigelin lahaa inay imaadaan, maxaa la dhahay, Iskool Buluusiya. Waa meel waxaa aad iyo aad dalxiiska ugu habboon dhanka sawirada, Allah kuma sum darnaadee jawi xataa ku qaataa. Marka qaar markaa murugsan oo kale oo stress waa meeshaan iska imaadaa, maasha Allah. Haa, wuu kaaba'aa, laazim waaye leertaas, nicaadaas iyo buuq la'aantaas wuu kaaba.
Ku dhawaa wareysiga. Jawigeedu wallaahi nidaam waaye. Awalka hore waxaa u dalxiisi jiray leedihii meelahaas, laakiin hadda intaa u soo bedeshay, maxaa yeelay intaa waxay tahay fani iyo maaragtay bulsho badan, marka meeshaan ku haystaa. Meeshaan wallaahi jawi degan waa, markaa imaad maskaxdaba kugu degeysmo. Wallaahi 2 isbuuc bis aad saan ku joogaa meeshaan. Waa kaas leedihii meelahaas iyo baashaalada kale iska aadi jira meelahaas. Wallaahi amnigeedu waxaa waaye nidaam waaye. Askar waxaa waaye kuwan hadda la keenaa joogaan, boolis military iyo askar kale dharcadaadi. Marka waxaa waaye jawigii wuu degan yahay, foodo foodo kama jirto dhalinyarada oo liida u dalxiis tagtaa. Wallaahi xagga fooda oo badan horta daad waxaa waaye adoo nool inaad suulaas maleen, laakiin waxaan dhihi lahaa walaalihayga waaye fooda iska daayaan bis tala u soo dalxiis tagaan.
Waxaa ku soo dhowahay, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdilatiif Maxamed. Jawiga maanta wallaahi bilaa aad u fiican yahay. Meesha ani meel dheer ka imaada ku dheh. Meeshaan waxaa u imaadaa inaa adiga sawiro iyo waxaa ku damaashaado, ma fahanti? Saas waa marka. Wallaahi Liido jawigeeda meeshaan lama soo koobi karo ku dheh. Liido waxuu ahay dabaal iyo waxaas loo aadaa, laakiin meeshaan jawigeeda aad u qabow yahay. Nadiif waa, marka waa ka helay. Amniga wallaahi bilaa wax amni daraa meesha kama jirto. Meeshaan jawigeeda nadiif waa. Meeshaan adii marka adii aad inaad jawi bedeshaa rababo waa imaadaabo. Meeshaan inta ku xirnaa kamid daawo badanaa waa imaadaa meeshaan. Haa, Liida awal ay jiro meeshaan u soo bedeshay. Waxaa leeyahay meeshaan aan isku imbalnaa, meeshaan hal imaadaa leeyahay.
Goobaha xeebaha ah ayaa inta badan waxaa loo tagaa in lagu dabaasho, hase yeeshee goobtaani waa ka duwan tahay goobahaasi oo dhallinyarada ayaa inta badan waxay u yimaadaan inay sawirro ku galaan iyo sidoo kale inay jawi ku qaataan. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Iskool Buluusiya, degmada Xamar Jajab.